Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkan waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligaan idiin soo gudbin jirnay warkeena. Taariikhdu waa 6da bisha Julay sanadka 2026-ka, waana Salaasa. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku eedeeyey Tigreyga inay dhallinyarada deegaanka ka iibiyeen Suudaan si ay lacag uga helaan. Abiy oo maanta hortegay baarlamaanka federaalka ayaa sheegay in la beddelayo dastuurka Itoobiya, waxaanu ka hadlay qodobo kale oo xasaasi ah. Xabsiga ayaa loo taxaabay in ka badan 1000 qof oo ka tirsanaa shabakada dadka tahriibiya, kadibna si qasaba ugu shaqaysan jiray si ay lacaga balaayiin dollara uga macaashaan. 43 Soomaali ah oo ku eedaysan burcadbadeednimo ayaa lagu maxkamadaynaya dalka Hindiya, kuwaasoo qirtay dembiyada lagu eedeeyey. Madaxda dalalka Iiraan iyo Maraykanka ayaa isweydaarsaday hanjabaado hor leh, iyadoo Iiraan lagu eedeeyey inay weerartay maraakiib marayay marinka Hormus xilli lagu guda jiro xabad joojin 60 maalmood ah oo dhinacyadu heshiis isfaham ku gaadheen dhowaan. Daawadayaal, qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Kaaraamardha TV. Iminka iyo haatana kusoo dhawaada warkoo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha federaalka Itoobiya Abiy Axmed oo maanta hortegay baarlamaanka dalkiisa ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin Soomaalida, Oromada, Amxaarada, Tigreyga iyo xaaladda guud ee dalka. Waxaanu ku eedeeyey maamulka Tigreygu inay dhallinyaradii deegaankaasi ka iibiyeen dalka Suudaan si ay lacag uga helaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu xaqiijiyey in isbeddel lagu sameeyey dastuurka dalka, isagoo si cad u sheegay in xisbigiisu uu guddiga wadatashiga qaran u gudbiyey qodobo dhigaya isbeddel in lagu sameeyo dastuurka iyo in laba teeram lagu xadido muddada xilhaynta madaxda dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy waxa uu diray digniin iyo hanjabaad dagaal, waxaanu xusay in ciidamada dalkiisu ay diyaar u yihiin inay madax bannaanida dalka ka difaacaan waxa uu ugu yeedhay khataraha gudaha iyo dibadda kaga imanaya. "Waannu garanaynaa cadowgayaga dibadda," ayuu yidhi Abiy Axmed oo TPLF-na ku eedeeyey in ay tahay cadowga gudaha ee dhagraha maleegaya. Ra-iisul wasaare Abiy waxa uu tilmaamay in TPLF ay dhallinyaradii deegaanka Tigreyga ka iibiyeen Suudaan oo ay u dirtay dagaalada ka socda dalkaasi si ay lacag uga helaan. "Arrinta ugu xumi waa in da'yartii Tigreyga laga iibiyey Suudaan oo ay ka dagaalamayaan. Dhallinyaradaas waxay naftooda ku waayayaan wax aanay garanahayn," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha federaalka Itoobiya. Waxaana xusay in TPLF ay jebisay heshiiskii nabadda ee Pretoria, dadka Tigreygana ay geliyeen nolol adag oo gadoon ah. Waxaanu yidhi: "Qofka ku nool deegaanka Tigreygu ma heli karo xorriyad sida qofka kale ee ku nool deegaanada Soomaalida, Oromada iyo Amxaarada." Waxa uu intaa ku daray in deegaanada Amxaarada iyo Oromada, meelaha ay gacanta ku hayaan jabhadaha hubaysani, ay dadku ku nool yihiin xaalad adag, balse kuwa jooga meelaha ay dowladdu gacanta ku hayso ay haystaan nolol fiican. Khudbadda Abiy maanta ka jeediyey baarlamaanka oo uu kaga hadlay arrimo kala duwan oo kale iyo jawaabaha uu ka bixiyey su'aalo adag oo xildhibaanada qaarkood ay weydiiyeen, waxaannu idinku soo gudbin doonaa barnaamijyada iyo wararkeenna dambe haddii Ilaha idmo. In ka badan 1000 qof ayaa loo xidhay howlgal ka dhana tahriibinta dadka oo laga sameeyey waddamo kala duwan oo dunida ah, kuwaasoo dadka u abuurayey rajooyin been abuur ah si ay uga qaataan lacago badan, isla markaana u adeegsanayay inay uga faa'iidaystaan xooggooda, maskaxdooda iyo jidhkooda dembiyo kala duwan oo ay lacag ku helaan. Dadkan ka badan 1000-ka qof ayaa la xidhay intii lagu guda jiray howlgal caalami ah oo ka dhana tahriibinta dadka oo ka dhacay 59 waddan. Howlgalkan oo ay hogaaminayeen ciidamada booliiska caalamiga ah ee Interpol ayaa lagu bartilmaameysaday dadka ku shaqaysta tahriibinta dadka loogu adeegsanayo galmo khasab ah, shaqo khasab ah, falal dembiyeedyo iyo qirashooyinka kiisas aanay shaqo ku lahayn oo khasab ah. Waxaa la burburiyey shabakad dadka ku khasbaysay khiyaanooyin internetka ah oo ku aadan Kambodiya iyo mid kale oo khasbaysay gabdho da'yar oo laga soo xulay baraha bulshada ee internetka, kuwaasoo loo adeegsanaya inay ku shaqeeyaan galmo khasab ah gudaha dalalka Yurub si ay kooxahan dadka tahriibinaya lacag badan uga sameeyaan. Guud ahaan 2007 dhibane ayaa la aqoonsaday intii lagu guda jiray howlgalkan, kuwaasoo badankoodu ay yihiin dumar. 334 ka mid a dadka la xidhay waxay ku lug lahaayeen tahriibinta dadka, halka 690 qof oo kale loo xidhay dembiye kale oo la xidhiidha arrimahan. Interpol oo la shaqaynaysay Europol iyo Frontex ayaa sheegay in howlgalku muujiyey waddooyin iyo farsamooyin cusub oo tahriibinta dadka ah. Waxaa soo baxay isbeddel cusub oo muujinaya in dhibanayaal Laatiin Amerikaan ah loo tahriibinayo shaqo qasab ah gudaha dalalka Yurub. Qiyaastii 10% dhibanayaasha la aqoonsaday waa carruur laga keenay Ameerika. Dalalka ka qayb galay howlgalkan waxaa ka mid ah waddamada UK, Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka, Isbaanishka, Nigeria, Taylan iyo Fietnam. Intii uu socday howlgalku 8dii ilaa 12kii bishii Juun ee aynu ka soo gudubnay, 4000 oo askari ayaa ka howlgelayay qaaradaha Afrika, Ameerika, Aasiya iyo Yurub si loola dagaalamo shabakadahan. Waxaa la ogaaday in inta badan dhibanayaasha haweenka ah loo tahriibiyey galmo khasab ah, halka 20% loo adeegsaday dembiye kala duwan, 11% waxaa loo adeegsaday shaqo qasab ah iyo 2% oo lagu khasbay inay qirtaan kiisas aanay shaqo ku lahayn ama dembiye aanay gelin. Hay'adda Interpol ayaa sheegtay in dhammaan dadka dhibanayaasha ah ee la aqoonsaday loo gudbiyey adeegyo ilaalin iyo taageero heer qaran ah, iyadoo 465 baadhitaan oo cusubna la bilaabay. Waxaa kaloo la aqoonsaday 201 eedaysane oo dheeraad ah, kuwaasoo u muuqda inaan weli gacanta lagu dhigin. Xogayaha Interpol Valduce Urquiza ayaa sheegay in tahriibinta dadku ay weli tahay mid ka mid ah dembiyada abaabulan ee ugu faa'iidada badan, taas oo soo saarta balaayiin dollar oo dakhli sharci darro ah sannad kasta. Waxa uu intaa ku daray in dembiyada tahriibintu ay sababaan dhibaatooyin culus oo wakhti dheer ku sii nagaada jidhka iyo maskaxda dhibanayaasha oo ay waxyeello xooggan gaadhsiiyaan. Waxa uu xusay in natiijooyinka howlgalkani ay muujinayaan in wax la gaadhi karo marka dalalku iska kaashadaan burburinta shabakadaha dembiyada abaabulan. Tahriibinta dadka ayaa ka mid ah dembiyada ugu waaweyn ee sii xoogaystay sannadihii u dambeeyey. Shabakado isku xidhan ayaa samaynayay tahriibinta, waxaana lacagaha khasabka ahi ay dhaliyaan in dad badan oo dhibanayaasha ka mid ahi aanay awoodin. Shaqooyinka been abuurka ah ee lagu soo jiidanaya dhallinyarada ayaa qayb ka ah dembiyada haatan ay socdaan la dagaalankoodu, iyadoo boqolaal gabdha ah oo da'yar looga faa'iidaystay dembiyadan. Maaha markii ugu horraysay ee howlgal noocan oo kale ihi uu dhacayo, hase yeeshee waxaa xoojinta iskaashiyada noocani ay sahlayaan qabashada dembiilayaasha ku lugta leh tahriibinta iyo sida khasabka ah ee dhibanayaasha qaar loogu adeegsanayo howlo aanay awoodin ama diyaar aanay u ahayn maskax ahaan iyo jidh ahaanba si looga sameeyo lacag badan. 43 nin oo Soomaali ah oo lagu eedeeyey dembiye la xidhiidha burcadbadeednimo ayaa qirtay dembiyada lagu soo oogay ka hor intii aan la horgeynin maxkamad ku taalla magaalada Mumbai ee dalka Hindiya, iyagoo codsaday in loo fududeeyo xukunka lagu ridi doono. Eedaysanayaashan Soomaalida ah ayay ciidamada Hindiya ee baddu qabteen bishii Maarso 2024-kii kadib howlgallo lagu soo furtay laba markab oo ay haysteen ama ay afduubeen burcadbadeeddu, kuwaasoo iyaga iyo shaqaalihii saarnaaba ay ku haysteen biyaha badweynta si ay uga helaan madax furasho. Sida ay sheegeen mas'uuliyiinta dowladda Hindiya, ciidamada badda ayaa soo badbaadiyey maraakiibtaas iyo shaqaalihii saarnaaba, waxaana lagu qabtay afduubayaasha Soomaalida ah ee hadda gacanta lagu hayo, kuwaasoo loo gudbiyey booliiska magaalada Mumbai si loo bilaabo dacwadaha ka dhanka ah. Dowladda Hindiya ayaa eedaysanayaashan ku oogtay dacwado ay ka mid yihiin afduub lagu dalbanayay madax furasho, ku-xadgudubka sharciga la dagaalanka budhcadda badaha, sharciga hubka, sharciga baasaboorrada iyo sharciga ilaalinta ajaaniibta. Qoraal ay u gudbiyeen maxkamadda 43-ka eedaysane ayay ku sheegeen inay ku jiraan xabsi kumeel gaadh ah muddo 2 sano ah, islamarkaana ay la kulmeen dhibaatooyin ay sabab u yihiin kala duwanaanshaha luuqadda, dhaqanka, cuntada iyo habnololeedka, iyadoo aanay jirin ehel iyo saaxiibo ay garab ka heleen ama ugu tegey intii ay ku jireen xabsiyadaasi. Waxay sidoo kale sheegeen inay si iskood ah u qirteen dembiyada, islamarkaana si buuxda ay u fahmeen eedaha loo haysto, iyaga oo caddeeyey inaan lagu cadaadin ama lagu khasbin go'aankaasi. Eedaysanayaashu waxay maxkamadda ka codsadeen in loo tixgeliyo duruufahooda, iyagoo sheegay in tani ay tahay markii ugu horraysay ee lagu eedeeyo fal noocan oo kale ah, islamarkaana ay yihiin dad sabool ah oo ka soo jeeda dal xidhiidh diblomaasiyadeed oo wanaagsan la leh Hindiya oo Soomaaliya ah. Maxkamadda ayaa dib u dhigtay go'aanka kiiska si ay eedaysanayaasha u siiso wakhti dheeraad ah oo ay dib ugu eegaan go'aankooda ka hor inta aan si rasmiya loo aqbalin qirashadooda ama aan lagu ridin xukunka dembiyada ay qirteen. Ma aha markii ugu horraysay dad ku eedaysan inay ka mid ahaayeen budhcadbadeedda Soomaalida lagu maxkamadaynayo dalka Hindiya. Hase yeeshee marar hore ayaa lagu maxkamadeeyey rag budhcadbadeednimo lagu eedeeyey oo lagu hayey xabsiyada kala duwan ee dalka Hindiya iyo waddamo kale oo kuwa caalamka ka mid ah, kuwaasoo wakhtiyo kala duwan xukunno lagu riday, islamarkaana qaarkood loo soo wareejiyey xabsiyada ku yaalla dhulka Soomaalida sida Somaliland iyo Puntland, walow mashruucaasi uu markii dambe istaagay. Mas'uuliyiinta dalalka Iiraan iyo Maraykanka ayaa isweydaarsaday hanjabaada cusub, iyadoo weli lagu guda jira xabad joojinta lagu gaadhay heshiis isfaham oo dhex maray dowladaha Iiraan iyo Maraykanka toddobaadkii hore. Xabad joojintaas oo ay ahayd inay socoto muddo 60 maalmood ah, sida uu dhigaya heshiiska isfaham. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa sheegay in inta ay sii jiraan ama ay socdaan hanjabaadaha loo jeedinayo Iiraan aanay bilaabmi doonin wadahadallada lagu gaadhayo heshiiska kama dambaysta ah. Qodobka 13aad ee heshiiska isafgaradka waa mid si buuxda u cad oo aan mugdi ku jirin. Inta ay sii socdaan hanjabaadaha ka dhanka ah Iiraan, ma bilaabmi doonaan wadahadallada lagu gaadhayo heshiis kama dambays ah. Ixtiraama saxeexa, ayuu qoraal ku yidhi Salaasada maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Saacada ka hor, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale hanjabaad u jeediyey Iiraan, isagoo sheegay in haddii heshiis lala gaadhi waayo uu dhammaystiri doono hawsha, oo loo fasirtay inuu ula jeedo Dagaalka iyo weerarada ay ku hayeen Maraykanka iyo Israa'iil dalka Iiraan. Balse Cabaas Araaqji, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, oo ka hadlayey aaska Ayatullah Cali Khumeyni, ayaa sheegay in malaayiin Iiraaniyiin ah oo sharaf lihi ay isugu yimaadeen midnimo iyo isku duubni si ay xushmad ugu muujiyaan hogaamiyihii hore ee Iiraan. Waxaanu intaa ku daray in shacabka iyo sidoo kale ciidamada geesiyaasha ah ee qalabka sida aanay ka baqayn waxan jabaad ah. Dhanka kale, kadib munaasabadda rasmiga ahayd ee aaska hogaamiyihii hore ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo ka dhacay Tahraan, naxashka meydkiisa iyo dhowr xubnood oo qoyskiisa ahaa oo lagu dilay weerarkii koowaad ee Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan 28-kii Febraayo 2026-ka ayaa loo wareejiyey magaalada Qoom, waxaana si rasmiga uga bilaabmay magaaladaas oo ku taalla bartamaha dalka Iiraan munaasabadda aaska marxuum Cali Khumeyni. Aayatullah Jawaadi Aamoli, oo ah sheekh diinta Shiicada kuwa ugu sarreeya ka mid ah, ayaa hogaaminayay salaadda jinaasada ee lagu tukaday masjidka Jamkaraan ee magaalada Qoom. Kadibna waxaa bilaabmay munaasabadda aaska, iyadoo ay ka qayb galeen boqolaal kun oo shacabka Iiraan ah. Dowladda Iiraan ayaa hore u sheegtay inay qorshaysay in aaska marxuumka ay ka qayb galaan 15 ilaa 20 milyan oo qof. Dhinaca kale, warbaahinta Axios ee dalka Maraykanka laga leeyahay ayaa warisay, iyadoo soo xiganaysa saraakiil Maraykan ah, in ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ay ugu yaraan laba gantaal ku rideen maraakiib ganacsi oo marayay gacanka Hormus fiidnimadii Isniinta. Sida lagu sheegay warbixinta, laba markab oo ganacsi ayaa si weyn u burburay, hase yeeshee wax khasaare nafeed ahay kamay dhalan weerarkaasi. Hay-adda howlgallada ganacsiga badda ee Britain ayaa sheegtay in booyad shidaal uu dabqabsaday subaxnimadii hore ee Salaasada maanta meel ka baxsan xeebaha Cumaan, kadib markii ay ku dhaceen walxa aan la aqoonsan. Hay-addu waxay sheegtay inay heshay warbixin ku saabsan dhacda badaha la xidhiidha oo ka dhacday meel 8 mayl badeed bari ka xigta Liima oo ka tirsan Cumaan. Sida lagu sheegay warbixinta, markabka ama booyadda shidaal ee badda waxaa ku dhacay walax aan la garanayn ama aan la aqoonsan iyadoo u socotay dhinaca koonfureed, taasoo sababtay inuu dab ka kaco gudaha markabka shidaalka siday. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan hawada naga daawanaya, inta waxaa noogu dhammaaday warkii Saare Marda. Intaan ku kulmayna warkan war la mid ah, inta wadaha waxaan isaga tegay nabadgelyo iyo nooli.